Xukuumadda Somaliland ayaa fariin adag waxay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Maxamed Warcadde, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah la taliyaha madaxweynaha, ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland.
Dowlad iyo shacabba waxay muujinaysaa muddadii aynu ka go'nay Soomaaliya, tallaabooyinkii aynu qaadaynay iyo horumarkaynu sameynaynay inuu noqday mid caalamku soo dhoweeyo oo ay gartaan inaynu shalayna dowlad ahayn, maantana aynu dowlad gaar u taagannahay. Sidaa awgeed waa arrin tilmaamaysa oo indication u ah in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay hesho ictiraafkii ay halganka dheer iyo waddada dheer ay u soo martay. Markaa taas waa taa. Talabaad ee Soomaaliya runtii waxaa muuqata inay ku jahwareertay oo ay warweyn iyo walaac ka qaaday horumarka ballaaran ee Somaliland adduunyada u ictiraaftay oo ay maanta u aqoonsatay inay tahay dal istaahila in xornimadii ka luntay 60kii dib loogu soo celiyo. Ta ah miyay waxyeelayn kartaa hadalladooduna? Anigu cid kale ma sheegin, laakiin Ingiriisku waxa weeyaan markhaatiga ugu horeeya, number one-ka ah ee gobonnimada Somaliland inay tahay midaan cidina xukumin oon cidna ku tiirsanayn, cidna aan lagaga dhul sugin inay dib u ictiraafaan oo Soomaaliya aanay ku xidhnayn. Waa markhaatiga keliya og. Waa Ingiriis waxa weeyaan dowladdii muxuu ahay protectorate-ka u ahayd Somaliland ee aynu sida gentleman agreement-ka aynu waqtiyadii adkaayee casiriyadii hore aynu ku wada noolayn. Marka Ingiriisku maaha nimankii la hadlayaan Talyaani maaha, way khaldan yihiin. Talyaaniga waxay doonaan way odhan karaan, laakiin Ingiriisku waa niman og xogta iyo muranka iyo waxay hayaan iyo beenta ay ku shaqaynayaan. Waa niman ka warhaya, waa nimankii Somaliland siiyey xorriyadda iyagoo Soomaaliya aan ka mid ahayn. Waa nimankii ogaa inaynu dowlad ahayn muddo. Waa nimankii runtii aynu isku khilaafnay berigaa inaynu Commonwealthka galno, laakiin inagu aynu ka dooranay inaynu bal Soomaali weyn isla doonno. Mar haddii himiladeennii Soomaali weyn ay meesha ka baxdayna, inaynu saaxiibadeennii Ingiriiska ugu horeeyo aynu taladoodii iyo waxay markii horeba inala damacsan aynu dib ugu soo noqonnay, xuduuddii ay inoo jeexeen Ingiriiska iyo Talyaaniga u dhexeeyena aynu dib u soo celino, khaladkii hore aynu samaynay aynu ka soo noqonno ayaa meesha taallo oo waajiba. Marka waxa weeyaan wuxuun bay muujiyeen nimankaasi. Wasiirka oo keliya maaha, waxaa xataa la caayay nimankii xildhibaanada ahaa ayay si personal ah u caayeen. Taasuna waxay muujinaysaa cadaawad aynaan ku talagelin oo muxuu ahaye aynaan sidan moodeynin in maamulka Soomaaliya uu inoo qabo. Taasuna waxay u baahan tahay oo maanta aan ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland, khaas ahaan dhalinyarada ee gala Facebookyada iyo muxuu ahaye meelaha laga wada hadla caalamka iminka, inay ku muxuu ahaye baraarugaan cadaawadda inagaga furan Soomaaliya ee diidan horumarkeenna iyo nolosheenna. Waxaan la yaabanahay oon su-aal iska weydiinaya, intay ka xumaanayaan, ay ka calool xumaanayaan roogga cas ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi loo dhigay Addis Ababa ee ubaxa leh, inta ay ka xumaanayaan, maxay uga xumaan waayeen dhiigga cas ee bulshada reer Soomaaliya ee maalin walba Xamar ku daadanaya? Maxay intay ka xumaanayaan Somaliland oo dunida u hadlayso oo leh nimankaa weyn xaqooda la siiyaa, la ictiraafaa, intay ka xumaanayaan, maxay uga xumaan waayeen Soomaalida toddobada meelood iyo toddobada dowlad Xamar ugu qaybsan ee ay muxuu ahaye dhibaatada iyo cadaawaddu dhex marayso, ee maalin walba aynu aragna dadkii reer Soomaaliya siday u dulman yihiin? Waa wax lala yaaba. Waxaad moodaa inay horumarka Somaliland uu kaga daran yahay dhibka gondahooda yaalla, inuu horumarka Somaliland ay ka necab yihiin oo uga daran yahay oo ay uga feejigan yihiin, oo iyagoo waxaas dhexdeeda ka socdayn haddana ilaa iminka meel alla meeshii Somaliland inuu waxtar u tahay laga maqlo ay luxudka la soo kacayaan, iyadoo qaarka dambe aasan yahay ama qaarka dambe dhiig ka daayo. Marka waxaan keliya maanta odhanaya waxa weeye, ummadda reer Somaliland inaad aragtaan cadowga keliyanu maanta leenahay waa maamulka Soomaaliya ka dhisan. Cidda hortaagani waa nimanka, cidda aan ogolayn meel marna waa nimanka, waa cidda cid kasta oo damacda inay wax nala qabto ilaa sanadadii imika u dambeeyey. Haddii aynu cid la kulanno, haddii wax laynoo qabanayo, cidda mar walba halkaa la soo taagan yahaan waxba loo qaban, Yaan loo dhaqaaqin. Waa maamulka Soomaaliya ka jira. Dadka shacabka ee reer Soomaaliya waa dad dulman. Inagu dee Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waynu gobonimadeenu kala noqonnay. Laakiin waxa ayaan daran kuwa waraabayaashaas, libaaxyo odhan maayo, waraabayaasha goolo waraabayaashaas, kuwa maanta xerada ugu xaraysan ummadda reer Soomaaliya ah ee balanbalka iyo nabadgelyo darrada iyo maalin walba qaraxa iyo dhibaatada ku jira, ee wax heshiisiiye waayey, ee wax dhex gala waayey, muslim iyo gaal midna, kuwaasaa maanta ayaan daran. Laakiin inagu nasiib baynu leenahay, dhib kasta hayna gaadho, laakiin maanta waxaanu nahay niman xora oo muxuu ahaayey haddii dunida caalamka iska daa Soomaaliya oo midna waan la yaabaa kuwa yidhaahda Soomaaliya ay ku xidhan tahay xornimada Somaliland. No way, kuma xidhna. Ingiriis baynu ka qaadanay, Boqortooyada Ingiriiska haysta dukumentkeenii, maxkamadda caalamkay taallaa, UN kay taallaa. Waxay ku xidhan tahay inaynu inagu noqono dad dedicated ah oo u diyaara inay muxuu ahaayey gobonimadoodii dib u qaataan. Waanaynu muujinay caalamka, waynu muujinay, waanaynu dhisanay tallaabo kastoo dowladnimo laynaga doonayey intii aynu Soomaaliya dib uga soo noqonay, xornimada ka soo ceshanay, waa la arkay. Waana taa maanta keentay in dowladdii Ingiriiska aynu isugu dhaweynay, muxuu ahaayey, jaalla ahayn berigii hore, inay maanta inoo doodo oy caalamkana ka dhaadhiciso. Kuwo kaloo badanna way ku xigaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda Itoobiya oo si wanaagsan usoo dhaweysay Madaxweynaha Somaliland. Raggii baarlamanka Ingiriiska ahaa iyana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aydu ha iska cudo, laakiin Ingiriiska waxaan ku leeyahay way joornigu wuu soconayaa, laakiin aydu way iska ciyaysayaan, dhig loo dhigin. Waa halkaasoo loogala soo dhawaadaa. Waanan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay ummadda reer Somaliland xildhibaanada iyo dowladda Ingiriiska oo runtii meel qiimo badan iska taagtay, iyo saaxiibada kale badan ee Somaliland dhinac taagan dhammaantood. Mahadnaq iyo waxaan usoo jeedinaynaa inay tahay waxaan anagu leenahay Soomaaliyana kuma xidhna, annagaana u xidhan tahay. Quwad iska daa Somalia, quwadda caalamku hadday isugu kaaga timaadana cid nagu celin kartaa ama nagu khasbi kartaa ma jirto. Soomaaliya taa qaado, laban baa inoo taalla reer Soomaaliya, nimanka muxuu ahay xukuma maanta, inaynu colaad ku wada noolaano iyo dhib, iyo inaynu ictiraafno laba dal oo saaxiiba oo walaala oo deris aynu noqono, labadaasoo kala doorta. Laakiin waxaan kale ku jirtaan ka baxa. Weligiinba dad muxuu ahaayey geediga ka hadhay oo Somaliland ku haysta Xamar oo waxaad tidhahdaa Somaliland, yacni waa nimanka inoo quuray inagoo dowladdaasa inay ashkhaas ama shaqo tegey ama geediga qaafiladda ka hadhay inay urursadaan oo yidhahdaan Somaliland baan halkan ku haynaa doorasho gelaysa. Waana waxyaabaha maanta ugu wacan nabadgelyada darrada jirta, waxa weeyaan dadkaa aan ahayn indigenouska aan ahayn ama wadaniinta aan ahayn ee lagu haysta meesha ee la kala iibsanayo, ee miisaankii ay wax ku kala heli lahaayeen reer koonfureedku marba qolada iibsataa ay saaraysa, dabeedna xaqdarrada lagu kala helaya iibka. Waa nimanka ugu wacan. Nimankaana waxaan leenahay war waa arkaysaanoo dadkii aa ka soo jeedeen waxa lagu samaynayo, agtiinaa lagu qalayaa, agtiinaa waxaa loogu samaynayaa. Iskaga soo baxa intaan inkaarta Ilahay idinku dhicin, intaa aan laydinku miirsan. Marka waxaan leeyahay Somaliland Ilahay waxaan hore uga baryaynaa inay horumar iyo wadajir ay gaadho.
Sidoo kale wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde ayaa eedeymo waxa uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Ma horta waxa weeyaan mid waan ka xumahado ninka Faysal Cali Waraabe. Runtii anigu waxaan u aqaanay nin wadaniya, mucaarad ha ahaado, dee kursi ha doonayo, laakiin markay qadiyadda Somaliland taagan tahay inaanay muxuu ahaayey nin ruxmo aanu noqonin. Nin birla baan ku ogaa xaggaa, laakiin haddii birtii jilicsaneed uu isu bedelo waynu toosin doonaa insha Allahu, dib baynu gargaraaci doonaa. Soomaalida waxay tiraa gari laba nin kama wada qosliso. Isagana waxaan kula talinayaa haddii ay gartu xagga kale uga dhacdo waa la garramaya, inaanu noqon gardiid aanu noqon. Halkii Somaliland ku baratay ee wadaneedda ahayd iyo inuu dalkiisa usoo jeedana uu halkiisa ka wado oo aanay ruxin waxoogaa yara kursiga kala riixaya ee siyaasadda Somaliland dhex taalla, iyaanay iskaga khaldamin cadowga Somaliland leeyahay baan soo jeedinayaa. Abtigay maalin dhaweyta wuu ila hadlo, wuxuu leeyahay Warcadda wuu kursi jecel yahay, labada iyaduba waan kursi jecel, isba waa kaa qaylinaya imka loo taagi laayahay iyadoo gartii laga helay. Marka abti waxaan leeyahay insha Allahu labadoona waxba waayi mayne, waynu dadaalaynaa.
Beritana anaa inoo furi doona mid kale oo insha Allah waynu soo bixi doonaa haddii dee haybta guud haddaad ka hadlayso, haddii kalena adna waad soo bixi doontaa. Marka waxaan leeyahay Faysal Somaliland ugama fadhido inuu simo dalkiisii uu intaa halganka ugu soo jiray iyo nimankii baabi'iyey. Shalay waxaan aad ula yaabay nin reer koonfureeda oo muxuu ahaayey meelaha bulshada, muxuu ahaye, Facebooka ku jira. Ninkaasu wuxuu si cad u sheegaya, isagoo koonfur u dhashay, wixii Somaliland ka dagaalantay iyo waxa dadka reer Somaliland loo geystay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa dadkii ka shaqayn jiray halkan ummadda reer Somaliland, waxaan usoo taagnaa buu yidhi ninka reer Somaliland ee Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Boorama jooga in muxuu ahaayey iyo Ceerigaabo haddii lagu arko baabuur qurux badan ama Land Cruiser ama baabuur yaroo qurux badan, in habeenba ninka sarkaalka ah ee Soomaaliya ka soo jeeda ee heeganka lihi intuu magaalada soo galo, magaalada saa u eego, baabuurkuu ka doono intuu ninkii lahaa soo kaxeeyo oo qori ku soo kaxeeyo oo birjeex la galo, dabeedna in halkaa lagu xi jiray baabuurkana isagu qaadan jiray. Dabeedna marka laga daba yimaado la yidhaahdo SNM buu taar u diray oo wuxuu taagnaa halkan Indho Deere agteeda, ayuu halkaasaa meel taar laga diraa, marka si loogu xalaashado dhiigooda, si loogu xalaashado xoolahooda. Dabeedna wuxuu yihi habeenkii dambe anigoo halkaa imika Indho Deere ka dhisan iyo taagan oo baabuur qurux badan wato oo laba nin oo aan midkaayaro soo Somaliland ahayn ayaa ciidan naga wareegay, waa la nakaxiyey, birjeex baa la geeyey. Dabeedna baabuurkii baa la yidhi xidha. Dabeedna nin meesha joogaa nagarto yidhi: warde nimankan nimankii aynu raadinaynay maaha, nimankan nimankii dalka aynu raadinaynay maaha. Dabeedna madaxa lanagu waxay raalli ahado, waa laydinku khaldamo, baabuurkiina kaxaysta. Dabeedna ninkaa su-aal baa la weydiiyey, waxa maxay ka dagaalameen reer Somaliland iyo SNM? Wuxuu yidhi: waxaan aniguba ka dagaalami lahaa iyo gumaysigaa lagu hayay ee baabuurka loo qaadanayo ninka reer Somaliland watee quruxda badan ninka Soomaaliya u qaadanaya ciidanka ah ayay ka dagaalameen. Wuu ogyahay Faysal Cali Waraabe inay taasu ku dhacday ehelkayaga iyo reer Somaliland. Marka nin maanta taa iyo waxa Xamar yaalla iyo waxa maanta Somaliland simi karaa maaha. Hadalkaa shaydaan baa ka keenay abtigay. Runtii in yar baan ku dari lahaa, waxa weeyaan saa abtigay Faysal Cali Waraabe habeen dhawayuu dacaaday, wuxuu yidhi waa tii aan sheego waa kiila waan jecelle, mid baan ka ilaabay. Waxa weeyaan insha Allah markaan madaxweynaha kusoo baxo, beriga hore wuxuu ballan qaaday wasiir, laakiin anigu waxaan u ballan qaadi doonaa wax weyn markaa inaan dowladdeeda ka siiyo. Marka waxaan leeyahay abti ha baqanin, marnaba dhulka loo dhici maayo madaxa dhulka.
Ma waxaad leedahay, mudane, haddii aan urur samaysto oo markaa ururkaasi soo baxo ayaan asaga ugu ballan qaadayaa?
Waan wanaajinaya abtigay, aad baan waa isma berigaas ii ballan qaaday anigoo wasiira oon waxba haynin ayuu yidhi anaa ku hagaajin doona. Anna imika markaan waxlo waan hagaajinaya haddii la yidhaha inaga daayo.
Aad mahadsan. Axmed Saki Ibraahim, telefishinka CBA,